Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideenu joogto. Hadalka maanta raba inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa hadalka la dhaho marka laga hadlayo jannada iyo cadaabta. Maanta ayaanu ka hadlaynaa. Horta waxaan aniga sababtan uga hadlayaan idiin sheegayaa because waa lay tusay, waa layga saaray jirkeyga waxa dhacaya, waa lay tusay qofku actually markuu dhinto iyo kabacdi meeshuu aado. Laakiin haddaanu adduunkan ka dhammaystiranin arrintii uu u joogay, taana waxaad kusii daraysaa uu khalad badanna uu sameeyey oo khaladkii aanu ka soo qabanin, meel ayuu joogayaa intaa uu wax ka baranayo. Kabacdina ruuxaas si kale unbuu haddana usii qabanayaa shaqadii oo meel kalea la geenayaa si uu usii barto wuxuu halkan u yimid iyo waxa wuxuu aanu weli dhammaystirin sheekadiisii halkan. Qof walbana waa sidaas. Mid baan markaa idiin sheegayaa: qof walba oo bil-aadan oo nool adduunka, qof walba oo bil-aadana oo nool adduunka wuxuu leeyahay xasuus asaga u gooni ah. Hadda waa qof walba adduunka, gaal iyo muslimba, waa xasuus u go-an oo keligaa ayaad leedahay. Horta marka ugu horeysa, kulli qof walba xasuustiisoo gooni ama leeyahay, waxa ay kusii dhex jiraan xasuus ka wada weyn xasuustaada iyo xasuusteeda iyo xasuus qof walba. Waxaa jirta xasuus kasii weyn oon ku wada dhex jirno. Xasuustaa weyn oon ku wada dhex jirno waxaad odhan karaysaa waa mindka, waa maxaa la dhahaa, maskaxda weyn aynu ku dhex jirno, because maskaxdeenan yaryar ee madaxa inoogu wada dhex jirta, maskaxdan halkan madaxayga ku jirta iyo maskaxdaada adiga madaxaaga ku jirta, waxaanu kala leenahay xasuuso, adigana mid kuu gooni ah, ana mid ii gooni ah. Iyo haddana waxaan wada leenahay xasuus inaga dhexaysa oo inaga weyn, laakiin oo qof walba ka dhexaysa, haddana ka weyn, oy ku dhex jirto, qof walba ku dhex jiro ayaa jirta. Mindkaa la dhahaa af Ingiriiska, Soomaaligana xasuusun baa odhanayaa, because magac kale hadday leedahay idinkaa ii sheegi karaya, ma garanayo magaca kale anigu. Okay, cadaabtan iyo jannadan aan maanta aan ka hadalno. Adduunkan markii dadka bil-aadanka la keenay, waa la habeeyey adduunka oy barwaaqa taalo oo jannadii weliba adduunkeena laga soo jeexay oo lagugu yidhi adduunkan ku raaxayso, ku naso, ku faraxsano, nabad ku hayso. Waa jannadii, jannadiiba adduunkan laga soo jeexay oo waa jannadii harhkoo kale weeyaan. So waa hadda wax walbood aragtid waa sida markaad adigu u socotid eed harkaaga u aragtid, yaa labada runa? Adigiibaa runa, harkaagu run ma aha. Marka adduunkeenu waa sidaas. Adduunkeenan aan ku noolnahay, jannadii rurunta ahayd ayaa laga soo gooyey. Markaa jannada buu ka mid yahay, laakiinse jannada markaa indhahaaga qac lagaa siiya qalbiga ayaad yaabaysaa se usii eg tahayba. Okay, marka halkan waa jannadii. Ha u qaadanina inay xun tahay, waa jannadii, laakiin dadkii bil-aadanka ayaa ka dhigay wishiwaashi. Waa la qasay, qas baa la dhexgeliyey adduunkeeni, qas ayuu qof walba dhexgeliyey oo ka mid ah maskaxda dhinaca fikirka. Markuu qofku si xun u fikiro, imisa milyan oo qof ah oo si khalada u fikiraya ayaa adduunka ku nool. Dee waxaasoo energyga ilaa gudaha saasa gudaha layskaga wada xidhan yahay, waana idiin sheegay wax saas ayaa layskugu wada xidhan yahay xagga hoose. Haddana xabad xabadna waa loo taagan yahay xagga hoosena, kulli waa iskaga wada xidhannahay. Marka waxa weeyaan, markaa dad fara badan oo dadka badankooda ay u badan yihiin ay si khalada u fikiraan, dee energygaas wuu joogaa adduunka, waana ka waxyaalaha la yaab kale aa sameeyay aan la jecleen.
Haddana way jirtaa energy fiican oo wakaa adduunkii isweli iswada hayo, oo qof waxa adduunkan qofna damage kuma samayn karayo. Inkastoonu aan kulligeen aan wasakh ka dhignay, haddana damage xooga kuma samayn karayno adduunkan, because malaa'igo inaga qarsoon ayaa haya oo Ilaahay soo diray oo habinaya oo haya oo dadkii bil-aadankahaa. Hadda nuclear weapon oo kale eeg, qof baa doonaya inuu maalin bahashaa u taabto, haddana wax ka quwad weyn baa ka ilaalinaya inaa saa la sameeyo, because dad fara badanna way dhimanayaan, ina adduunka ina damage baa gaadhaysaa. Marka ina quwad inaga weyn baa jirta oo haddii ay dadku iswaalwaalaan uu dhulku isfurayo. Waan idiin sheego oo dhulku waxyaalo mucjisooyin fara badan buu leeyahay. Waxaa jira xayawaano fara badan oo dhulka hoostooda ku aasan baa jira oo hurdaa. Way hurdaan, imise sana ayay hurdayaan. Waqtiga ay ugu talagalay mar inay soo toosaan way og yihiin, way soo kacayaan, maba dhaafayaan, xitaa one second ma dhaafayaan. Xayawaanadaas hurda ee ayaayaxa ah markay soo kacaan, cuntooyinka beeraho dhan bay dhammaystiri karayaan, dadka ayay waxyaalo badan u geysan karayaan. Xayawaano kalaa jiro weligaa xitaa arkin. Markuu dhulkeenu hooyo, dhulkeenu waa hooyo, waynu ku wada dhex jirnaa, waa sida hooyada inoo dhasho kale, ma ogtahay? Markuu dhulkeenan aan rafaadino, dee asaguna wuu neefsanayaa. Dhulka hooyadu waa inay neefsato, neefsashay u baahantay. Qof walba saad u neefsatid, aadba eed rabtid u nafistid, ayay hooyaduna u doonaysaa inay u nafisto. Marka marmar bay markay nafisayso, dhulgariirka weeyaan nafishasaas, tsunamiga weeyaan, waa biyaha badan, waa dhoobada soo siibata, waa roobka fara badan, waxyaalo fara badan ayay ku neeftuuri karaysaa oo laakiin dadka u geenaya damage badan iyo khatar badan oo aan iska celin karaynin, because waa waxay ayagu cause gareeyeen. Hadda waddankeenan qofku markuu marayo meel walba waad aragtay, bac baa geed ku dhegan, bac baa meel ku dhegan, qashin baa meel yaala. Dadkeenu waa la wareersay, waa xaggee lagu cararayaayo, lagu degdegayaayo, lagu socdaa un weeyaan. Meesha dhan waxaad u timid in adigu sii qurxisid sidan adduunkan u timid, si kasii qurux badan inay dadka bini-aadam ka dhigaan bay ahayd. Kamay dhigin intan ku xaarnoon ku tumanay oon ku candhuuftufnay ayaan weliba still haddana sii jaqaynaa, sidii maaragtay hooy ilmo yaroo naas jaqaya amba ri naas jaqaysa ayaan jag jag jag, cuntada ka soo goosta, cuntada cuna, halkan sameeya, halkan dhisa, halkan sameeya. Waxa weeyaan waynu ka faa'iidaysanaa, haddana waynu ku dultumanaa. Waa khalad aana fiicne. Marka waxbaa jarmaya. Wixii jarmayana dee haddaad garanaysid hadda waad aragtaan. Hadda adduunkan hadduu sida saxda qof walba u sameyn lahaa, qofna maanta muu gaajoodeen, qofna qof kale muu dili lahayn, qofna muu xanaaqsanaan lahayn, qofna ciil muu hayn lahayn, qofna si maaragtay xun wax umuu sameyn lahayn, qofna been muu sheegi lahayn. Qof walba runta ayuu sheegi lahaa, qof walba wuu faraxsanaan lahaa, qof walba wuu qosli lahaa, qof walba gurigiisaa yar iyo cuntadiisaa yar iyo faamiligiisa wixiisa dhan buu haysan lahaa. Laakiin waad aragtay, dad badan baa adduunka gaajo gaajo haysaa oo aan xitaa cunto cunin, maalin iska dhaafay, xitaa dhowr maalmood aan waxba helin. Halkaas ayaad ka arkaysaa inuu khalad ka jiro oo dad bil-aadana ay sidaa u sameeyeen adduunka si ay ayagu wax walba u haystaan. Waa khalad weyn. Marka cadaabta iyo jannada baa idiin sheegayaa. Cadaabtu horta maaha meel gooni ah, maaha. Cadaabtu waa meel qof walba xabad xabadda adigu khaladka markaad samaysid ee jirka aad drop garaysid, meel kale ma aadaysid. Ha u malay inaad meel aadaysid, waad joogtaa. Jirka markaad ka baxdid meel uma socotid, ruuxaagu meel walba wuu joogaa. Sidaa jirka marka aad uga baxdid, qofku markuu jirka ka baxo, qofku waa ruuxa, markuu ka baxo jirka ee jirku kaa dhaco, sida dharka aad u siibto uu jirku kaaga siibto, ayaad arkaysaa adoo meel walba jooga. Laakiinse waxa adigu aad ka shaqaysatay adduunkan, wax xun iyo wixii ficnaayaad samayso adduunka o dhan, ruuxaaga ayaa markaas iska istusaya oo odhanaya. Marka hadduu wax xun aad samaysay, si waxaad u dareemaysaa ka daran waxaad samaysay. Waa sidaas cadaabtu. Waa wax cadaabta waa waxa la dhaho magaceeda waa saas. Adiga keliyata, qofna kulama dareemaya xanuunka, qofna kuma ag joogo, qofna kuma daba joogo. Waa adiga Keligaa sad u timid halkan ayaad keligaa meeshaas aad arkaysaa xanuunkaad geysatay iyo macaanka geysataba, ruuxaaga ayaa la dareensiinayaa oo la tusayaa. Waa waxaas cadaabtu iyo jannada wax la dhaho. Jannaduna waxa weeyaan waa markaad aad good deedkaadii samaysatay ee aanad been sheegin, ee aanad qof khaayimin, ee aanad qof dilin, ee aanad qof xanuujin, aanad xaasidnimo qof aanad ka noqonood ku sameynin. Way badan yihiin alaabtu. Haddaanad waxaasoo dhan sameyn, xitaa bil aadan baynu nahay, perfect qofna ma ahaan karayo, laakiin markan khaladka sameyno waa inaad waxa khaladka ah aad garatid ood iska biisid. Eeg, kulligeen waan soo wada marna waxyaalo khalada, waan wada sameynay kulligeen. Qof aan khalad maanta sameynin ma jiro. Qof ka garhka weyn leh, ka garhka aan lahayn, ka mirixsan, ka aana mirixsaneynta, isdaday, ta aana isdadnayn, qof walba khaladna wuu sameeyey khaladkiisa, laakiin waa inuu qofku uu eego wuxuu sameeyo, iska biyo. Waa markaas marka saxda aad noqonaysid, because hooyadeenan aan ku dhex jirna adduunku waa iskuul bay noo tahay inaan wax ka barano weeyaan. Ruuxeenu waa inuu uu sii noqdo wisdom, waa inuu xigmadiisu ay already ruuxu xigmad wuu leeyahay, laakiinse qofka ku dhex jira ayaa loogu talagalay inuu xigmadda asaguna qaato si, because xasuustaada, memorygaaga wax ka mida oo qofka ku dhegan ayaa ruuxa raacaysa oo xasuusanaysa. Marka waxa weeyaan waa amazing. Hadda taasoo kale weanta adduunka aniga lagu tusay, qof ahaanteeda baa lasoo toosiyey. Ruuxeegu waa ruuxii, waa sidiisii, waa siduu ahaa qof walba ruuxiisu yahay, laakiin soo ruuxii anigii ayaa la iskaaga taabsiiyey. That's why aan waxyaalo badan la itusoonu arko. Waa meeshaas meesha qof walba u baahan yahay inuu taabto, inay ruuxa istaabtaan, maaha inay kala go'naadaan. Ruuxii baa ku caawinaya oo meel walba ku geenaya, adduunka ku tusaya, laakiin adigina maxaa samaynaysaa? Waad ka faa'iidaysatay abuurta Ilaahay, waad cunaysaa, waad seexanaysaa, waad hawadii, roobkii, wax walba u macaansanaysaa, waad ka faa'iidaysanaysaa. Haddana wax fiican kuma daraysid, waad guranaysaa, guranaysaa maaha dee. Waa guro waana sii, waana guro waana sii, maaha un iska qaado iska qaado maaha. Adduunkan saas uma shaqeyso, haddii kale wax qeyr caadi dhacaya. No, marka garbagekan la tuurtuuraya, dibadda lagu tuuraya, waa khalad. Dhulkeenii waxyaalo fara badan baa ka xumaanaya. Waad aragta hadda dhulkeena siduu garbagekiisa meel walba u yaalo. Waa wax muhiima ina waxaasoo dhan laga hagaajiyo. Warqad bogasa waa la tuuri karayaa, because warqadda bogaska waxa laga sameeyey geedo, way baaba'ayaan, dhulkay ku noqonayaan, ciid bay ku noqonayaan, waa okay. Laakiin bac iyo caagad iyo waxaas waa inaana la tuurin, iyo sigaar dabadiis iyo dadkeena. Markaa eeg, waa aragtay waddankeena marka la aado, waa wasaas, waa meel wada wasakda, qashinka, waad naxaysaa siduu buuxo. Waddamada kale waa aragtay inay hagaajiyaan. Maxaan waddankeena u hagaajisan weyne? Because waxa weeyaan dadkiibaa qof walba keligii buu fikiraya, keligii buu haysanaya wixiiso, keligiinbuu is eegaya, waddankiisa ma eegaya, dadkiisa ma eegaya. Seeba markaa wax u soconayaan, wax u hagaagayaan markaa haddii aan lays wada qabanoo runta la wada sheeginoo wax walba laysa qaban? See wax u dhacayaan? Miyaad ka arkaynin meeshaas khaladka ka jira? Dadka qof walbana wuu ogyahay, waanu iska indhatiraya, waana iska dhigatiraya qof walba. Marka waxaad ogaataa khaladkuna meeshaas ka socdo. Qof walba haddaanu tiisa sameynin, xitaa qof kale ha ka fikirin, adigu taada maanta samee. Qof kalena tiisa hadduu sameeyo, wax walba way hagaagayaan. Adigu intaa meesha yara socotid, haddaad qashinka ka qaadid, qof kale ka qaado, kulli la wada sameeyo, xayawaanka biyo la wada siiyo, dadka gaajoonaya maaragtay la qacan qabto oo ayaguna markaa isqacan qabtaan. Eeg, haddaad qof maanta lacag siinaysid, waxba ma tarayso, qofkaas waxba ma baranayo. Laakiin qofkaas waa in la baro, ilaa waa qof soo jabay oo soo balanbalay oo meel uu ka bilaabay aanu garanaynina. Qofka ka yara taageero xoog weyn ayaa qabta, oo xitaa hadduu qofkaas beer haysto, qofkaas kale uu tusi karaa se loo samaysto beerta, si asaguna isku qabto. Waa sida hadda fishka markuu fishermanka markay fishaska soo qabtaan oo kale, haddaad maanta qofkaa fishku siinaysid, qofkaas wax muyi baranaya? Maya, aduunbu kaa sugayaa cuntada iyo wax walba, soo maaha? Marka qofka waa inaad bartid saa fishka loo soo qabsada, isaga markaa isqacan qabanaya. Waa saas dadkeenu inay sameeyaan wadankeeni iyo wax walba ay saa u qabsadaan oo waana rightkii sax ahaa weeyaan waxaas ee Ilaahay inoogu talagalay inaan sameyno. Laakiinse waa ma la sameeyo. Hadda waad aragteen, dad badan baana sameynin oo keligood iyo anigii iyo familygayga ilmahaygan ka fikiraya weeyaan saas sheekadu. Marka meeshaas wax weyn baa kasoo bixi karaya. Qof kaliyatana ma qaban karayo, waa inuu qof walba tiisa uu sameeyo. Tiisa qof walba markuu sameeyo, waa wax la kari karayo oo markaa meesha joogto dhan baa wada hagaagsa.
Marka waxa weeyaan halkaasaan doonayay inaan ka hadlo waxaan cadaabtiiyo jannada kala dhaho, because dadka ayaa lagaga baqsiin jiray beryihii hore. Waxaan wax runa maaha. Cadaabtu waa waxaad adigu shaqaysatay oo adduunka aad ku shaqaysatay, jannaduna waa waxaad adduunka ku shaqaysatay. Qof kale kuma xidhin, qof kale cadaab ma aadayo, qof kalena kuma odhan karaysa adaa cadaab aadaya, adaa janno aadayo. Qofna qof kale kuma odhan karayo. Adiga uun is eeg, ma cadaabta u socotaa mise jannada u socotaa maanta? Sidaad ku kala garan karaysaa? Waa waxyaalaha tidhaahdi, waa waxyaalaha samaysid iyo waxyaalaha ka fikirtid. Okay, waa intaasun inta adduunka loo joogo inaad ka shaqaysid. Maaha afaaro kaloo dad kale iyo afaaro kaloo bullshit inaad gashid, dhex gashid maaha, oo aan wax aana muhiim iyo important ahay aad ka dhigatid sheeko weyn iyo adduun weyn maaha. Dee waxaas waa adigana waad khaayimaysaa, dadkina waad khaayimaysaa weeyaan. Markaa waa khalad weyn. Okay, runtu ah yaro jac bay tidhaahdaa, laakiin jacdaas waa loo baahan yahay. Nabadgelyaha saasaan isku ognahay. Bye bye.